Salaamullahi calaykum saaxib beer, soo dhawaada sportka. Maxaa ka cusub? Breaking news: Benjamin Sesko is Gunners. Gunners waxaa ku dhacay agaasime aan caadi ahayn. Kulankii shalay Arsenal iyo Bournemouth waxaa garoonka bixi waayey Lewis Skelly kadib markuu arkay boorkii qiirada lahaa iyo Gunners jamaahiirtooda oo diyaarinayaan boorkii ugu qiimaha badnaa, dagaalkii ugu waalida badnaa, qayladii ugu waalida badneed isbuuca kulanka PSG. Waxaan soo qaadi doonaa Real Madrid ayaa adkaatay. Maan arbaca lagu siilay waa ka imaaday. Waxaan dhahay waa sugin waxaas, waxaan dhahay arbaca lasii gooni waa sugin. Waxaan soo qaadi doonaa suuqa iibsiga, Morgan White, Man City. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Real ayaa badisay, Real Madrid. Mbappe ayaa soo laabtay, laba gool Mbappe iyo hal gool Arda Güler. Real waa la sheegaa. Real haddii la rabo guusheeda, haddii la rabo Real inay badiso, fantastic ku badiyaan, caadi u badiyaan, banaanka iskeenaan, keliya waxaa la garoon keenso Arda Güler. Wuu ammaanaa doonkaan, wuxuu leeyahay xirfadyaabi waaye, wiil yar waaye, dahabi waaye, garoonka wuu u baahan yahay, isaga waa uu rabaa, laakiin aniga wuxuu leeyahay boos ma u hayay. Hana iloobina kulankii ugu dambeeyey Classic isagii markii la keenay ayra dheeshay kulankii Barcelona iyo Madrid ee darre finaalkiisa, markii Real ee keen Arda Güler ayay dheeshay. Ka horna kulan ka horreeyey 1-0 ku badiyeen asa dhaliyo. Marka waxaa leeyahay still Real ma socon karto la-aanta Arda Güler. Ragga afka hore joogo raacasha ma lahan, sida Vinicius, walaa Mbappe, walaa Rodrigo, walaa Jude Bellingham. Waxaa leeyahay ma lahan xirfad waaliyana ma lahan oo dhac kutuur ah, micnaha xirf, micnaha professional waaye, laacibiin waaye, kaad ma la geli karo. Macalinka way ku qaylayaan, way amrayaan, way ka amr yihiin, laakiin haddana waxaa la dhahaa raacasho fiican ma lahan. Midba kale ayuu xasdayaa. Waa tuu dhahay Thibaut Courtois ragga afar cayaara, wuxuu dhahay waxaan ka fiicnay markuu noo joogay Joselu oo ahayuu dhahay dhaliyo fiican, raaca fiican. Still haatanna markuu la soo geliyo Arda Güler, Real Madrid guul waaye. Waa badiyeen kulankii xalkii Barca badisay, ayagana waa badiyeen. Waxaa isbuuca kale a sugnaa kulan Classic Barca iyo Real Madrid. Real waxaan leenahay hambale soo badiseen. Weli wuxuu ku doqar, wuxuu ku leeyahay ma ka quusanayno La Ligaha, waa rabnaa, waa tartamaynaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeyo aan ku hugowno ama aynu helo. Wuxuu leeyahay waan sugeynaa. Dhinac kaleeto, breaking news: Gunners ayaa haatan saartay miiska 66 milyan Benjamin Sesko. Horta Gunners waxaa ku dhaca agaasime. Haddii waagii hore ama seasonka anigu waalayay, Arsenal waxay raadinaysaa daaficay, raadinaysaa dhexay, raadinaysaa Yusuf Fofana iyo aawa kii oo safar ku biirayay, Onana oo Everton joogay aa idinku waalayay. Haatan kadib isku diyaariya, Arsenal garabay rabtaa, Arsenal garabay doonatay, Arsenal weynahay rabtaa. Benjamin Sesko miya, Gyökeres miya, Semenyo miya, Nico Williams miya, Rodrigo miya? Still waxaa leeyahay haatan agaasimaha cusub Arsenal waxaa leeyahay ayaa wuxuu haatan wada hadal la furtay wakiilka Benjamin Sesko. Xagaagii horena Arsenal qarkay u istaagtay, way soo qaadi rabtay. Xitaa January qarkay u istaageen, waa tii macalinka Arsenal u dhahay ma baxayo Benjamin Sesko ilaa uu ka dhamaado xagaaga. Haatan waxaa leeyahay Gunners agaasimaheeda ayaa diyaarinayo wadahadal miro dhalo. Haatan waxaa leeyahay wuxuu la xiriiray, wadahadal la yeeshay wakiilka Benjamin Sesko, waxa uuna sheegay in xidka lagu heli karo 60 malyan, laakiin waxaa la filayaa in cidkan waxaa leeyahay uu suuqa xooga sii kordho oo xidgan uu gaaro ku dhowda qiimo gaarayo 70 milyan. Still 66 malyan 70 ha gaaro ha gaarta. Waxaa leeyahay Arsenal macnaha waxa inay soo qaadato Benjamin Sesko. Waxuu leeyahay haatan waxaa bilowday wada hadal dhex maray wakiilka Benjamin Sesko iyo Gunners oo ah agaasime Badra. Waxaan ogeyn in January uu ka socon waayey isla wakiilka xiddigan. Waa tii uu lahay wakiilka wuxuu dalbaday mushaar waaliya, Benjamin Sesko ogolaaday, laabtadii qiimaha la siilaa way bixin lahayd, laakiin waxaa ku dhinac ahaa oo ku dheganaa waxay ahayd wakiilka oo dhahay waxaa rabaa in la siiyo 20 milyan. 20-ka wuxuu ka dhigaaba 20,000 shilin Soomaali iyo 100,000 shilin Soomaali ka dhigaaba iyo $20 iyo waxaa leeyahay. Marka haatan waxaa bilowday wada hadal dhex maray wakiilka Benjamin Sesko iyo agaasimaha Arsenal ee Andrea Berta. Agaasime wad ee agaasime ayaa ku dhaca Arsenal. Ninkan waa hubaal inuu keenayo laba garab waaliya ama hal garab waaliya ama inuu keenayo weeryahan. Xitaa saaka wax soo qaadanay in Arsenal ee Real weydiisay, waxaana ka weydiisay xaaladda dhabta ah ee lagu heli karo Rodrigo, oo la dhaha xitaa 100 saara miiska.
Xitaa lahaa xitaa waxaa lagu heli karaa 86 milyan. Laakiin haatanna wax soo dhacay brikleto, Arsenal ka filo inay la timaado garab, ama ha noqdo Nico Williams ay weli kula joogaan, Rodrigo, walaa samaanyaha Bournemouth, Benjamin Seskoha Leipzig, walaa Gyokereska naadiga kubadda cagta ee Lisbon. Hubaal waxaa imaanayo Gunners maahano, Gunners waxaa imaanayo. Haatan waxaa la yaabaa waxaa bilowday wadahadal dhex maray wakiilka ee xidiga Benjamin Sesko iyo waxaa leeyahay agaasimo cusub ee Arsenal, Andrea Berta. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa dhex maray wadahadalkii ugu horreeyey wakiilka xidiga iyo xidiga. Xidigu ma rabaa Arsenal? Huba la ognahay, waa tula siska soo aadi rabay, waa tula January Arsenal waa rabaa inaa aadaan rabaa, isla hadda way taagan tahay. Marka waxaa sugnaa wakiilka Benjamin Sesko iyo waxa kasoo dhexbaxo agaasimaha cusub ee Arsenal, Andrea Berta. Laakiin warkan serious waaye, dhab kamaa dhabeeni waaye, sakuura waaye, juura waaye in uu dhex maray wada hadal Benjamin Sesko wakiilkiisa iyo agaasimaha Arsenal ee Andrea Berta. Naadiga kubadda cagtii Arsenal ayaa waxaa leeyahay shalay waxaa garoonka bixi waayey xidiga Lewis Myles Skelly. Skelly ayaa shalay ka bixi waayey gudaha garoonka kadib markuu arkay boor uu ku qornaa "Na rumaysta, noo sameeya, nagu hogaamiya oo nageeya Munchen." Macnaa waxaa waaye Champions League final waxaana geysiin isbuuca, waxaana geysiin inay u macnaa ti u jarno kama dambeysta finaalka ee lagu qabanayo Bayern Munchen. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig aana ka bixin gudaha garoonka. Gebi ahaanba xidigaha Gunners ayaa ka wada baxay gudaha garoonka, laakiin Skelly wuxuu ahaa halka xidig aana ka bixin gudaha garoonka. Xitaa waxay wateen boor ku qornaa "Noo rumeeya, noo sameeya, sameeya, waa samayn kartiin, waa idin aaminsannahay, waa idinku kalsoonnahay in aana geedotaan al ultimo inaana geesaanba finaalka Champions League ee lagu qabanayo Munchen." Xitaa haatan waxaa lagu leeyahay jamaahiirta Arsenal ayaa diyaarisay. Tan waa dhaafeen, tan fiiri ragga ibis waxaa bis ilka ibis, tan waa dhaafeen. Waxaa leeyahay haatan waxay diyaariyeen boorkan, boorkaanay diyaariyeen jamaahiirta Arsenal. Waxaa lagu leeyahay kulanka oo isbuuca Arbacada ee Champions League waxaa leeyahay Arsenal waxay sameynayaan wax aan hore looga sameynin ama aysan sameynin taageer kubadda cagta. Ma sameynaa ku leeyahay taageerayaal kubadda cagta ah ma sameynin. Wixii xag Ilaah ka qor way dhacayaan. Haddii Arsenal qoranta inay soo harto, way soo haraysaa, laakiin waxaa leeyahay haatan dadaal kuma yaro waxay sameynayaan, waxay diyaarinayaan. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan boorarkan. Waxaa ka mid a boorarkii updatinka Arsenal. Waxay diyaarinayaan sawiro waaliya oo xidigo as soo maray walaa historiga. Waxaa leeyahayba waxaa laga baqaaba in ka hor kulanka uu dhaco, micnaha garoonka bareeska dhaco, dagaal dhex maro kuwa taageera PSG iyo kuwa Arsenal. Waynu sugnaa Arbacada Arsenal ama saana u dhacaysa oo waxaa u dhaxayo iftiina u dhacayo, waxay aadayaan Munchen, ama waxaa kusoo hobinayso Arsenal waxay baxday seasonkooda saddexaad bilaa natiijo, bilaa kooba. Walow uu dhaha Arteta waanu u baahannahay inaa kacdaan, inaa wax samaysaan, inaa horna wadaan, haddana waxaa leeyahay still waxay diyaarinayaan jamaahiirta Arsenal wax aan hore looga dhigin aysan sameynin taageerayaal naadi koox. Dhinac kaleeto, naadi kubadda cagta ee Man City weli waxaa leeyahay maysan ka harin doondoonisay doonayeen Morgan Gibbs White. City waxaa macsalaameynaayo oo ka tagay al ultimo Kevin De Bruyne. Weli waxaa leeyahay marka wuxuu rabaa Pep wuxuu rabaa xidig uu ku bedelo booskiisa. Mar wuxuu raadiyey Pedri, mar wuxuu raadiyey kabtanka Newcastle mar raadiyey, mar wuxuu raadiyey cunuga u ciyaar Atalanta, maxaa la ahaa, Atalanta u ciyaar lagu magacaabo Ederson. Still waxaa leeyahay kanna wuxuu yahay dooqalo u taagan inay soo qaataan naadiga kubadda City. Marka waxaa leeyahay marka haatan City ayaa haatan ah leeyahay kooxda ugu cadcad inay soo qaataan xidiga qadka dhexe ee naadiga kubadda Nottingham Forest lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Kulli waa arki doonaa meeshay ku dhamaato Morgan Gibbs White iyo imaashihiisa naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ugu dambeyn shaacisay inuu fit yahay Robert Lewandowski. Kulanka Champions League fit waaye, Clasico ka hor ayuu fit yahaba, laakiin weli waxaa leeyahay waxaa shak ku jira leeyahay xidiga Balde oo weli waxaa leeyahay cayaari karin kulanka Inter Milan, laakiin hubaal waxaa cayaarayo oo ku ciyaar waxaa leeyahay haatan Xidiga Robert Lewandowski.